Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, jimco wanaagsan. Runtii dabcan waxaan ka codsanayaa walaaladeedii la iga beeray dadkaygii YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Dabcan waxaan idinka mahad celinayaa sida qurux badan nagu xidhantii, sida qurux badan fikirka iyo araha kala gedisan aad nula wadaagtaan. Intaas wax loo dhigay haba yaraatee ma jirto. Dad kugu tabcaya like iyo share iyo waxaad uga baahataba korsiinaya, xitaa even haddaad dhiig uga baahato kuu shubaya, idinkaa leedin haya. War aad baa mahadsantihiin. Jimco wanaagsan. Waa jimcihii ugu dambeeyey ee bisha Shabcaan. Maanta jimcaha jimciisa Ramadaan baynu ku jirnaa. Ha Ilaahay khayrka hayna siiya Ramadaanta, ha nabadna haynagu gaarsiiyo. Bal waxaan doonayaa sida horaaci ciwaanada kasoo aragtay inaan ka wada hadalno ninkii Qamar Suugaanaha oo Jabuuti lagu dilay. Maxaa tahay sababta lagu dilay? Fiidiyoodiisa waan soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa qayb ka mid ah muuqaalkaygan war ilma adeeryaal gabadha Hodan Online oo xalay toole show miyuhu mise aroos, wax aan show iyo aroos ku kala garan waayey, London ku qabsatay, iyo fanaaniin tira badan oo markaasi halkaasi isugu yimi, iyo sidoo kale isdhuuqdhuuqow meesha ka dhacay baan rabaa inaan idin daare. Bal la daawada. Waxaan doonaya inaan ka horeyno Qamar Suugaan walaalkii. Live buu ku jira Instagram isagoo ku jira, loo handadayo, loo hanjabayo baan rabaa inaad la daawataan. Ila dhegeysta.
Waa Qamar weyn, waa Qamar weyn, waa Qamar Suudaan weyn, waa shmada oo fanaansan weyn. Hayda hayda, hey, meeshu gondiyo abu garig hay.
احترامه بالله عليك.
Dhawaaqa afkiisa ka soo baxay waxa weeyaan waree Jabuutow ixtiraama, ixtiraam baynu isku leenahay, hala ixtiraama buu yidhi. Balaan daawano.
أنا برهان، أنا والك برهان وبحر.
Magaalada Jabuuti baan joogaa, live baan ku jiraa.
Sida igu maqaala amabase muuqaalka idinka muuqata, rag baa soo qabsaday, kadibna gawaadhigiisa, gaadhiga ragga ayuu soo raacay. Dan waxay ku torjargaraynayaan anugu garan maayo. Live buu daartay. Markii uu liveka uu daartay baa mobilkii laga qaaday, kadibna dhaadhac baa lagu yidhi. Mobilkayga isiiye buu leeyahy. Balaynu daawan. Waxa yara istaagay lifekiisii baa halkaa ku go'ay, waa idinka arkaya, soo maydaan garan. Dabcan Qamar Suugaani sidaan ku wada ogsoonahay waa fanaan Soomaaliyeed. Wuxuu fanaan u yahay shanta Soomaali meel ay joogtaba. Jabuutina weliba aad iyo aad iyo aad iyo aad buu ugu faanaa xaqiiq marka laga hadlayo. Dabcan haddiiba ay taasi bilaabantay in fanaaniintii runtii de ha ay dhibaatadaasi magaalooyinkii Soomaalida ay ku kala dhacayso, waxaa maalin dhow iman doonta inaan la ismartino fanaan fanaan xaafad kale aanu ama magaalo kale aanu wareegi karin. Hargeysana dawada ogsoontihiin, fanaaniinta Soomaaliyeed kama maarmaan. Waree Jabuutow, fanaaniintiina godob ha u ururina. Bal waxaan doonayaa isagoo ooyaya oo live dhexdii ka ooyaya inaad ila daawataan. Ila daawada. Wuu ooyaya, meesha arkaa.
Magaalada Jabuuti baan joogaa, live baan ku jiraa.
Ilmaha indhihiisa kusoo taagan waa idinkaa arkaya. Waree Jabuutow, waree Jabuutow, war ilma adeeraya, sharaf iyo karaamaad leediin. Waa hoyga labaad ee fanaaniinta Soomaaliyeed Jabuuti, haddii aanan ka koobaad waqtigan aynu joogna aanay ahaynbaba. War ilma adeerayaal, gobonimo maaha in fanaaniinta idin martida ah laydinku dhex dilo. War dad baa idin ceebeynaya oo fadeexad iyo ceeb aydan lahayn idinku tolaya. Bal shakhsiyaadka iska qabta. Dabcan waxaan doonayaa hal video oo kale inaad ila daawataan. Videogaasi waxa weeyaan waa ka halkan idinka muuqda.
Idinka arkaya, soo maydaan arag, waa wax laga xumaado. Intaan kaga imaado Qamar Suugaani, war gabadha Hodan Online ahayd oo isa shiday oo live xitaa meesha waryaadhahen, waan yaabay. Soo maydaan garan? Bal ila daawada, yaanan waxba idinka jeedin. Video halkan ka muuqdo videogii ugu macquulsanaa ee aan kasoo qaato Hodan Online arooskeeda. Dadyo fara badan waxaan arkay soo qaadanaya iyadoo isaga odaygeeda iyo iyadoo runtii shumis life ha sameynaya. Marka asxaabta qaaliga, koley arooskan Hodan Online wuxuu ahaa aroos aad iyo aad u qiimo badan. Runtii dadku ay u kala garan waayeen in London show lagu qabtay iyo inay online ay ku dhiganayso aroos. Runtii maadaama qofkani ay tahay qof baraha bulshada isticmaasha, caan ah, dad badan ay garan og yihiin, awal dumarka Soomaaliyeed dhiirigelin jirtay, is astura oran jirtay, in aroos dhigato ceeb maaha. Laakiin waxaan meesha yar qaban, ha wayna ogsoontihiin in meel babriga aroosa kamarad la duubayo, waxaan oo kale la sameeyo shay weeye. Runtii aniga xaggayga de kole dadka qaar xaggooga inaan waxba ka hayn baa suuragal, laakiin aniga ka wardi ahaan wallahi waa wax shiima. Soo maydaan garan? Anyway, meel godan bay iskugu yimaadaan, waa iskugu ducaynaynaa. Waxaan doonayaa inaan si qoto dheer barnaamij uga soo sameeyo Hodan Online iyo dadku siday u hadal hayaan iyo arooskeeda iyo qaabka uu u dhigan yahay iyo dadka qaar aragtida ay ka qabaan aroosku inuu yahay aroos saxa iyo in kale. Runtii barnaamijkaan kasoo sameyn doonaa ama beri ama isla muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayuunba insha Allah noqon doonaa. Aad baa mahadsantihiin. Majala mawduucaaga inaan ku dheeraado tani muuqaalka ku kulano iyo walaalka wardaadin oo ilaa halkaan maryaad sugana walaaladeedii ee YouTube ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad noogu reebto. Waxaad leeyahay salaamullah.
Waa qamar weyn, waa qamar weyn, waa qamar Suudaan weyn, waa shoote oo fanaansan weyn. Hayda hayda, hey, nafsi kondio abu gari kaxay.
Walaal, reer Jabuuti way ixtiraama billah caleyk. أو ناني ناني ناني.
أنا كحي gari kaxay abu Burhaan, ana waa la kaxay, Burhaan ka horeeya.
Magaalada Jabuuti baan joogaa, live baan ku jiraa. Ish.